Shakhsiyaadka danaha khaaska elehna Ilaahay idinkiisa gacantooda wuu ka soo baxay. Wax badan ayaa bannaanka lagu haya dastuurke. Maanta ciddii shaqadiisa lahayd oo dastuurkeena ku-meelgaarkana qoray yaa gacanta ku haysa oo labadii gol ah. Dastuurkiina uu ku-meelgaar yahay waa waxa dunida oo dhan maanta ay nagula yaabantahay. In laga baxaa la rabaa si naloo aamino, caalamku uu noo aamino, dunida ay noo aaminto in dastuurkeena iyo dowladdeena is yeeshaana la rabaa.
Alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wabacd.
Sorry, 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 sorry. Bismi illah, alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wabacd. Ugu horeyn waxaan u mahad celinaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, kadibna xildhibaanada sharafta badan ee halkan isugu yimid. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, kulankan oo maanta muddo badan halkan aan fadhinay, iyadoo lagu lafagurayay muhiimadda iyo xaaladaha maanta dalka uu ku sugan yahay, ay ugu horeyso arrimaha soo kordhay cimilada ee abaaraha la yidhaahdo, abaarahaas iyo sidii ummadda Soomaaliyeed ay isugu gurman lahayd, hay-adaha caalamka iyo guud ahaan anta Ilaahay wax siiyey dunida ku nool in siday isugu gurman lahaayeen oo ummaddaa loo badbaadin lahaa. Taasna Ilaahay idinkiisa maalmaha soo socda abaabul badan laga gali doono. Tan kale, amniga oo aan dareemayno meeshii shalay uu joogay inuusan maanta joogin, iyadoo ay weliba hawshaa iyada sii socoto, aanna filayo muddada soo socota isbeddel xooggan amni in dalkoo dhan insha Allahu tacaala ka dhici doono. Arrinta kale oo waxyaabahan lafagurnay maanta ka mid ahaa oon aad kuga doodnay waxaa ka mid ah arrintii dastuurka oo muddadan dambeba la waday. Sidaad la socotiin, dastuurkan hawshiisa waxaa lasoo bilaabay baarlamaankii sagaalaad oo anuu aan ka mid ahaa. Ilaa waaga ay dhexdaan baarlamaan kastoo la sameeyay, guddiyadii aad aragteen oo guddiga la socodka oo labada gole ka socda iyo maamul goboleedyada iyo guddiga madax bannaan ee dib u eegista dastuurka ayaa baarlamaankii sagaalaad 2012-kii ilaa hadda saacaddan la joogo waxay ka shaqaynayeen guddiyadaas ee wadatashina ay gelinayeen oo degmo kasta iyo tuulo kasta iyo gobol kastana ay la tagayeen iyo maamul goboleed kasta. Sanadahan tirada badan oon soo sheegay say uga talagelin lahaayeen ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, waana laga soo talageliyey. Labadan maalmood oo maamulada qaarkood iyo dowladdii dhexe wada shaqayntoodii waxyar si uu noqotay markii laga reebo, wuu ka horreeyey dastuurka ka shaqayntiisii iyo abaabulkiisii iyo guddiyadii baarlamaanadii lasoo maray oo dhan. Ma jiro qodob dastuurkaa ku yaallo oo aan laga soo doodin, oo maamul goboleed la geynin, oon degmo la geynin, oon gobol la geynin, ma jiro si guudba. Ugu dambeyntii, 4-tii Otobo hore baarlamankan ayaa ku guulaystay 11aad in si toosa loo soo dhigo golihii uu soo gaaro dastuurka, wuuna soo gaaray. Waa tii 4 cutub laga shaqeeyey. Run markii laga hadlo, qaabka dastuurkaas looga shaqeynayo iyo taxadirka iyo dadaalka jiro, waxaa og guddiga, guddiyada iyo guud ahaan labada golob way ogyihiin, ummadda Soomaaliyeedna way la socotaa. Dastuurkaas afartii cutub markii la dhammeeyey, waad aragteen sida lagu dhammeeyey iyo doodii socotay iyo quruxda lagu ansixiyey. Kadibna shantii cutub oo ay gacanta ku hayeen labada guddi ayaa la soo gudbiyey. Shantaa cutubna waxaad moodaa waagii hadda laba afartaa cutub la ansixiyey ilaa hadda waa laga shaqaynaya. Ka horna haddee baarlamaanadii oo dhana ka soo shaqeeyey waa la ogaa, laakiin dhammaystirkii iyo qurxintiyaa lagu jiray, iyagina baarlamaanka lasoo hordhigay. Waxaad la socotiin shantaa cutub in golihii uu maxay ahayd labada gole doodoodii ay bilaabeen, la wada doodii cutubka shanaad ilaa sagaalaad.
Doodiisii maanta ay ka furan tahay golaha. Waxaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, dastuurka cid gooni ah ma laha, waa dastuur qaran, ummaddaas Soomaaliyeed buu ka dhexeeyaa. Qof gooni u leh ma jiro, qof dan khaasa wato oo dastuurkaas ma jiro. Si guud laakiin in dowladdiina ay kumeelgaarka ka baxdo, dastuurkiina uu kumeelgaar yahay, waa waxa dunida oo dhan maanta ay nagula yaabantahay. In laga baxaa la rabaa si naloo aamino, caalamku uu noo aamino, dunida ay noo aaminto in dastuurkeena iyo dowladdeena is yeeshaana la rabaa, uu noqdo dastuurkii dastuur kumeelgaarnimada ka baxa sida dowladdaba ay kumeelgaarnimada uga baxday. Muhiimaddu waa intaas. Ee qof dan khaasa ku qabo, ama madaxweynaha jamhuuriyadda ha noqdee ama xildhibaan khaasi ha noqdee, ma jirto. Yaa ka shaqaynaa? Waa lagu celceliyey, waa lagu celceliyey, waa la ogyahay cidda dastuurka iskale xaqa u leh inay ka shaqayso ee broseskii dastuurka wax looga bedelaayana waa midda sida saxda loo maray. Hal xaboo ka qaldan ma jirto. Saaxiibada diidan in dastuurka la dhammaystirana way og yihiin dastuurkan broseska la maray inuu sax yahay, way og yihiin. Hal qofoo iyaga ka mida shaki uga jiro ma jiro, laakiin xumayn laisku xumaynayo adayaa lagu xumaynaya, shacabka Soomaaliyeed lagu xumaynayo, in wejigiisa saxda in la arka la diidan yahay. Mar walbaba la rabo shacabkan inuu noqdo shacab u xayiran ama u xaniban, meel ugu jiro, qaanad ugu kala jiro shakhsiyaad oo dana khaas e leh. Shakhsiyaadka danaha khaaska e lehna Ilaahay idankiisa gacantooda wuu ka soo baxay. Wax badan ayaa bannaanka lagu haya dastuurke. Maanta ciddii shaqadiisa lahayd oo dastuurkeena ku-meelgaarkana qoray yaa gacanta ku haysa oo labadii gol ah meel fiican wuu maraya. Cutubyada soo haray 15 cutub buu ahaa. Laba cutub waxaa lagu kala daray cutubyadan kale ayaa lagu kala dardaray. Inta soo hartay marka waxay noqon doontaa haddii shantan noo dhammaato, afar cutuba noo soo hartay. Afartaa cutubna Ilaahay idinkiisu way dhammaan doonaan. Dastuurkiina si sax ah ayaa loo dhammaystiri doonaa. Dastuurkeenoo dhammaystiran, insha Allahu, baarlamaanka 11aad ayaa sharaftan soo hooyin doona. Qiimaha iyo sharafkaasna waxaa yeelan doono dowladda hadda jirta oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu horreeyo ayaa karaamada iyo sharaftaasna qaadan doonta. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan, dadkii mumatiliinta ahaa oo matalayay labada gole joogay, ama dowlad goboleed ha matalaan aqalka sare oo kale ama golihii shacabka iyagana shacabkii ay matalayeen si sax ah ayay u mataleen. Ilaahay idinkiisa dastuurkan wuu dhammaan doonaa. Asxaabta diidan waxaan leenahay oo qolalka ku shira habeen iyo maalin abay qayladoodii iyo doodoodii iyo buuqoodii ay moobeelada iyo ummadda ka hadleeyey, waxaan leeyahay saaxiibyaalow, meesha idinkama jirto. Dastuurkan waa ogtihiin. Iyaga dadka hadda qaylada ugu badan wada waa dadkii shalay dastuurka u sacbinaya in la wado. Maanta laakiin meelo kale iyo talooyin kale oon aqligoodii iyo maskaxdoodii ku dhisnayn oo laga soo amray ayaa maxay ahayd maanta iyagoo ku shaqaynaya mustaqbalka in la gaaraya inaan la gaarayninba aan la ogeyn iyagoo ka fekeraya yaa waxaa dhacday in dastuurkii la arqaladeeyo. Marka iyadaasna waa iska waqti iska kooban. Ilaahay idinkiisa waxaan rajaynaynaa inay nabad ku dhammaan doonto, wayna ku dhammaanaysaa. Dastuurkaas ummadda Soomaaliyeed ha taageeraano. Meel kastoo aad joogtiin dantiina lahayaa. Yaan shaksi danaysta ah oo dantiisa gaarka fiirinaya yuusan waqti idinka luminin, yuu idinla goynin. Waxaan leenahay dastuurkii wuu dhaqaaqay, meel fiican wuu ku gabagaboobi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waqtiga dhimanna waa lagu dhammaystiri doonaa, waqti ciriirina ma jiro. Aad iyo aad baadna u mahadsantihiin meel kastoo aad joogtaan.